Waa idiin mahad celinahayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum baan idin leeyahay. Mahad baa idiin sugnaatay, mahad baan idiin celinaynaa, mahad baan idiin celinaynaa. Anigoo matalahaya bulshada Soomaaliyeed, bulshada Galmudug, bulshada ururka Tawfiiq, waa idiin mahad celinaynaa. Shukran lakum. Ikhwata alkiraam, walaalaha sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha weyn leh ee galabta isugu soo baxay caasimaddii Galmudug, bartamaheeda soo camiray, na soo dhoweeyey aniga iyo wafdigaan hoggaaminayey, waa u mahadnaqahayaa. Waxaana ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee galabta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2026-da nagu soo dhoweeyey caasimadda, sida diiran oo ay noo qaabileen ayagoon kala harin, waa uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay. Mudanayaal iyo marwooyin, safarkii dheeraa ee caasimadda Soomaaliya aan uga soo baxnay ee aan dhulka soo maraynay wuxuu ka turjumahayey safar wacyigelin ah, safar nabadayn ah, safar yacnii dalxiis camal ah, safar inaan ogaanno khayraadka dhulkeennu uu leeyahay ah, safar weji wanaagsan ka bixinaya amniga Galmudug ka jira ah. Waxyaabo badan ayuu xambaarsanaa safarkaa galabta aan ku soo khatimnay caasimadda Galmudug. Ilaa 1600 oo kiilomitir ayaan soo jarnay oo galabta aan ku soo gebangabaynay caasimadda Galmudug. Ilaaha mahadda iskale si nabada nagu keenay. Waxay ka turjumaysaa amniga ka jira Galmudug, kaasoo Ilaahay aan uga shukrinayno, dowladda Soomaaliya aan uga mahad celinayno, ciidamada qaranka Soomaaliyeed aan uga mahad celinayno, bulshada Soomaaliyeed oo taageerayso garab taagan aan uga mahad celinayno. Baraatigna aan ku soo aragnay waxqabad muuqda oo la qabtay. Intaasi waxa weeye bishaarada wanaagsan. Waxaa jira wakhtigan la joogo oo xaaliga ah waddanka doorashada ka dhacaysa Galmudug inay ka bilaaban doonto biidni Illaahi alkariim wakhti dhow, sida ay iclaamiyeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Galmudug waxaan ka soo samaynay wacyigelin. Waxaa guddiga doorashooyinku tilmaamay 11 degmo inay ka dhacayso doorashadu. 11-kii degmo waa soo marnay. Waxaa ugu dambaysa galabta oon taagannahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaaha mahadda iska leh si nabada nagu makaniyey shacbigeenna inaan yacni tafaqudno xaalaadkooda, inaan soo aragno, inaan degmooyinkii tagno, deegaamadii tagno, tuulooyinkii tagno, bulshadii qiimaha badneed ee reer Galmudug aan la soo wadaagno xaalaadka ay ku sugan yihiin. Aad iyo aad ayay noo farax gelisay, waana idinku farax gelinahayaa intaasi inay ahayd dhul nabada oo laga xoreeyey khawaarijtii. Galmudug inay xor tahana sidaas ay caddahay. Meelaha yarkaa oo lagu tilmaamo inay joogaanna laysu bohaysan doono dhowaan oo laga xorayn doono. Galmudug sidaas ay ku noqonayso mid hormarsan, amnigeedu sugan yahay, istiqraar leh, ujeeddo wanaagsanna ku dhaqaaqi doonta. Sida aad galabta u soo camirteen caasimadda ood nuugu soo dhoweydeen.
Oo doorashada qof iyo coda aad u soo dhowayseen, waa inaad u soo baxdaan meel kasta oo aad joogtaan haddii aad tihiin bulshada Galmudug maalinta codbixinta oo guddigu uu qarriray in aad u soo baxdaan bannaanka oo codkiinna dhiibataan oo ururrada yacni musharaxiinta ah oo isu diiwaan geliyey doorashada Galmudug codkiinna aad siisaan. Aniguna waxaan idinka codsanahayaa qof walba, mas-uul walba ama guddoomiye walba ururkiisa ayuu raqbo gelinahayaa, dadka uu ku raqbo gelinayaa. Intiinna waxaan idinka codsanayaa inaad ururka Tawfiiq siidaan codka, ururrada kalena aad siisaan, oo ururradu way isgarab taagan yihiin, walaalo weeye, waddanka wada badbaadinaya, mashruuc waddaniyana wadaagaya, waddankana wada dhisaya. Doorashada qof iyo coduhuna waa horumar, amni bay ka turjumaysaa, ujeedda wanaagay ka turjumaysaa. Mar haddii la yidhi doorasho qof iyo codahaa dhacaysa, xor iyo xalaal iyo caddaalad ayay u baahan tahay inay ku dhacdo ayaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Oo guddiga doorashooyinku guddi u dhaxeeya ururrada, guddi u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed, guddi u dhaxeeya bulshada Galmudug, asagaa wuxuu yahay midka haya yacni ammaanadii doorashada. Marka taasna waa ku boorinahayaa. Waxaan leennahay bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebeed, galabta sida aad noo soo dhowayseen ma hilmaami doonno. Ilaahay ajar badan ha idin siiyo. Waa idiin mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay wujuuhdiinna wanaagsan ood nagu qaabisheen, wakhtiga aad hurteen, soo dhowaynta wanaagsan oo aan loo kala harin waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa inuuna siiyo madar khayr qabo, macalbarakaahoo midraarahoo sariica ah oo ummaddu ku gargaarsato, Ilaahay ay ku caabudaan oo dhibaato aysan isugu geysan baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Inta aan soo marnay wuu ku yaraa roobku, laakiin waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa madar barakaysan Ilaahay inuuna siiyo oo ummaddu ku kala degto, deegaammadoodii ku soo noqdaan, hayaanka ay ka baxaan. Taasna Ilaah baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxuu haayo ayaana weyddiisanaynaa. Iweyddiista waa idin siinahayaana Ilaahay baana yidhi. Marka Ilaahay madar khayr qabo macalbarakaa Ilaahay hana siiyo, mid wanaagsan oon ku daacaysanna Ilaahay hana siiyo. Bulshada tan qiimaha badan, wakhti gaaban orahdiisu la gaaban, waxay ahayd in la siiyo odayaasha indheergaradka, ugaasyada iyo yacni madaxda joogto mas-uuliyiinta ah. Wakhtiga gaaban daraaddeed uunbaa wakhtigii masalanba lagu soo gaabiyey. Waa idiin mahad celinahayaa. Waxaan idin leeyahay shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum baan idin leeyahay. Mahad baa idiin sugnaatay, mahad baan idiin celinaynaa, mahad baan idiin celinaynaa anigoo matalahaya bulshada Soomaaliyeed, bulshada Galmudug, bulshada ururka Tawfiiq. Waa idiin mahad celinaynaa. Shukran lakum.